Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra. Dhammaantiin bidi salaamaya markan iyo cunista waxaan cuno ahayn oo inta badan lagu arko haweenka uurka leh. Marka haweenkaasi maxay u cunaan waxaan cuno ahayn, sida tamaashiirta ama dhuxusha ama wax kale oo la halmaala? Cilada horta waxaa la yidhaahdaa pyrorexia. Marka qofka uu, aniga soo marnay casharkii aynu soo qaadanay ah, marka qofku uu cunayo cuno badan waxaa la yidhaahdaa hyperexia. Marka oomateedu ka xirman waxaa la yidhahdaa hyporexia. Markuu qofku cuno waxaan cuno ahayna parorexia la yidhahdaa. Sidoo kalena pica la yidhahdaa. Marka magacan picada ayaa isaguna usii caana oo loo yaqaana. Marka taasi waa taase. Haddaba maxaa keenaya marka ama noocyada ay u qaybsamaan horta waxyaabahan ay cunayaan muxuu yahay? Inkastoo ay tahay food disorder weeyaan, sidoo kale cillado kale dad kaloo hayso oo maaragtay nafsi aan laftooda lagu arki karo, laakiin xagga waxaan ka hadlaynaa hadda un uurka. Marka taasi waa taase. Noocyada loo qaybinayo waxaa la yidhaahdaa, ta koowaad tusaale pagophagia baa la yidhahdaa. Marka phagia waa wixii la liqayo. Marka haddii ama dee la cunayo qofka ay hayso cuno badan, waa tii aynu isku soo qaadanay ee hyperphagia la oranayay. Marka pagadaas waxay noqonaysaa barafka, baraf kan talaagadaha la geliyo ayuu qofku maaragtay haweeneydaasi calanka loo saaraya oo ay cunaysaa baraf barada badan. Sidoo kale ka kale maxaa la yidhahdaa? Waa geophagia. Waa geodaasna waa dhulkii, waxa weye waa ciid ayay cunaysaa. Dee ciidda caadiga maaha, waxa laga wadaa dhoobo. Oo dad berigii hore waxaa jiray guryaha dhoobada laga sameeyo, dad aragtay ee carishyada ah, haweenku intay maaragta u ag istaagaan bay xoogaa yar ka jabsan jireen gabadha uurka. Marka waa taas waxa keeni, waa soo soconaa. Taasi waa taas, waa dhoobooyinkaas. Dhanka kale amylophagia iyaduna jirto, oo waxa iyaduna weeyaan cunno qaydhin, bariis qaydhin baa lagu gurayaa, baasta la iska jajabsanaya. Marka waa kaas. Waxaa kale oo iyaduna markaa jirta, kuwaasi waa kuwaase, waa inta dee ay u badan yihiin loo qayqaybo, laakiin waxaa jira kuwo kale oo iyaguna gaargaarkooda u taagan oo aan kuwan la mid ahayn, oo ah sida qofka dhuxusha oo kale, bahasha la yidhahdo. Inta badan dee dhulkeena inagu Soomaalida inta badan dhuxushaas waa aragnay. Dhanka kale waxaa jira tamaashiirta lafteeda, waa iyaduna jirtaa, chalkadana way cunaan. Waana dhici kartaa hataa dambaska laftiisa inay taqsiimaan, sida maaragtay ragga walow waan taa arag dambaskaas, laakiin waa dhacdaa baa la yidhaahdaa, oo sida ragga buuriga cunoo kale, buuriga ayaa dee lagu daraa. Qofka garanaya buurigu wuxuu yahay ayaa garanaya dambaskaas. Marka calaa kulli xaal waa taas. Aynu marka u nimaadno, waxaa jira dhanka pagophagiada la yidhahdo, barafka oo kale, iyada wax dhiba oo weyn ma keento, laakiin kuwa kale ayaa dhibaato keeni karaya. Waxaa jirta xataa inay haweeneydu guryaha la rinjiyeeyo kale, rinjiga berigi hore sandaqadaha la rinjiye jiray. Marka sandaqada la rinjiyeeyana, marka uu rinjigu dareero xagga yare hoose inbaa kusoo hadho kuusan dardareerka uu sameeyo, meelahaasay fujisan jireen marka, ama ay fujisan karaan aan idhaahdo. Taasaana ugu halisaysan rinjiga haddii maaragtay ay cunto ayaa halis keenaya, oo lead macdanta la yidhahdo baa halis keeni karta ilmaha iyo iyada. Sidoo kale ciidda la cunayo iyadana waxyaabo kaloo fara badan baa laga heli karaa haddii doonto, maaragtay waxyaabaha bakteeriyada ciidda gasha ayadana halis gelinaysa. Marka waa taas. Haddaba maxaa keenaya? Waxyaabaha keenaya waxa weeyaan macdanta ironta la yidhaahdo ama birta la dhaho, wadan ciidda dee cuneen. Carruurtana lafteeda markay hayso way cuneen, ciiddaasay cunanay. Marka waa taas oo waa dhankaasoo anemia, dhiig yaraan ay keentay macdanta la'aanteedu waa ku keenaysa inay xaggaa iyo ciidda cunaan. Waxaa kaloo keeni karta zinkiga macdanta la yidhahdo qofka ku yar. Waxaa kaloo keeni karta nafaqa darro. Hadday nafaqa darro jirto, waa marka dee qofkii qof kale ku dhex nool yahay Intii uu cunayey in kale oo ka badan nafaqa kale buu usii baahanaya, oo ilmaha yar isagoo badi korayaaba wuxuu u baahan yahay wuxuu ku koro. Marka inta cuntaba isaga haf ka siinaya, marka saasay markaa ugu baahanaysaa wax dee ka badan, oo haddaan dee la daryeelin dee dhibteeday leedahay. Waatan dee maaragtay ama wixii qaydhin, cuno qaydhin, waxyaabahaas oo markay cunayso oo kale, dee halkaasay ka imanaysaa, nafaqa daraa jirta. Marka waa taas waxyaabaha loo baahan yahay anaan ku qori waxa weeyaan diagnose, baaritaan in la sameeyo wey. Baaritaankaasna waxaa loo sameynayaa waa in laga war helo dee xaaladii sababtay cunayso waxyaabahan, gaar ahaan dhiigga la baaro oo macdanaha ka maqan ama ka hooseeya oo hoos u dhacsan in la ogaado, lana siiyo inta badan faytamiini aad ugu baahan yahay fara badan waqtiga 3da bilood hore oo kale ilmuhu xawliga u korayo iyo inta kaleba. Marka waa baaritaankaas. Baaritaan kale waxaa jira iyagana la sameeyo dumarka uurka leh si joogta. Hadda waa inay dhakhtarkani ay ugu xidhnaato ob and gynecologyga la dhahdo, obstetricianka, dhakhtarka qaabilsan haweenka iyo dhalmada qaabilsan inay ku xidhnaato weeyaan. 3 bilood oo kastana waa in loo diro dhakhtarka guud, ama xataa markasto ay ka cabato xaalad qaabilsan dhakhtarka guud uu xalin karo oo ka baxsan habdhiska haweenka, isaga iyagana waa loo diraa. Marka nidaamkaas oo kale weeyaan. Waxaan ka sheekeynaya sanadka Ruushka aan ku arkay siyaabaha maaragtay haweenka loo daryeelo oo si joogto ah ballana loogu qabto. Marka taas waa taas. Marka baaritaanka waa aad baa loo muhiim yahay la ogaado maxaa keenay. Dawadu waxa weeye haddii ay jirto iron deficiency, marka iron deficiency waa ta u badan, in iron supplements la siiyo. Sidoo kale wixii kale ee ka maqan de waa in la siiyo. Marka wixii ka maqan supplement baa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal haddaan iska soo duubno, adoo wixii ka maqan in la siiyo weeyaan marka la ogaado maxaa ka maaragtay ka dhiman. Sidoo kale cunooyinkeeda iyo dee waxyaabihii kale haweeneyda uurka leh ay u baahan tahay iyadana in meel loo saaro weeyaan oo dhaqaalaheeda maaragtay la ilaaliyo. Marka halkaas kusoo koobaynaa, waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.